Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Oo idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24. Maalintu daawadayaal waa Khamiis, waana 17-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2025. Soo dhowaada falanqaynta siyaasadda Somaliland. Barnaamijkeennii ahaa ayaan idiin soo qaadanaya, waxaana ku soo qaadanayaa khalkhalka Kulmiye iyo khataraha ku soo wajahan iyo halka uu maanta yaallo iyo sida ay marba mar ka dambaysa u soo ifbaxayso ee muranka dhex yaalla xisbiga Kulmiye. Muxuu sababi karaa? Sidee ayuu noqon karaa mustaqbalka xisbiga Kulmiye? Maxay salka ku haysaa murankiisu oo aan hadda hore idinku sharaxay oo aad maqlayseen Farxaan Haybane inuu shalayto sharaxayay isaguna, oo aan idinku lahaa waxaa laysku haystaa ergooyinka xeerku qoraya in lagu soo xulo gobol walba inta uu codka ka helay xisbiga Kulmiye. Wax lala yaabana maaha arrinka, anigu ulama yaabayo. Waxaan se rabaa maanta inaan halkan sharaxaad weyn ka bixiyo xisbiga Kulmiye inaanu ahayn kii halkan oo kale maanta laga filayay, balse waxaa noo muuqatay haddaannu nahay jamaahiirtii xisbiga Kulmiye ee rajada ka qabay ee weliba wakhtigan doonayey taladan qaranka ee qalloocatay inuu yahay xisbiga soo celin kara rajadii shacabka. Rajada shacabku marra waa shaqo abuur, mar waxa weeyaan sidii xisbi waa busaarad oo la yidhaahdo madaxweynihii baa waxna siin waayey, mar waxa weeyaan haddii Eebba ka dhigo talaballaadhin. Kulmiye waxaa lagu haystay talaballaadhin, gacan adayg markii wuxuu talada gacanta ku hayey iyo mas-uuliyaddii oo uu in gaara ku koobay ayaa lagu haystay. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay rajo abuur shacab, taasoo looga dhigaya in la heli doono wax ballaadhan oo dadka ma garanaysaa shaqo loo wada abuurayo oo nimco la dabaalan doono oo shaxaadkii Kulmiye xidhay ee maxaa la yidhaahdaa odayaashii u ciil qabay heli doonaan. Waxaasaa laga filayay, laakiin Waddani dalkii soo ururiyey totally. Dabeetana waxay noqotay in iminka rajo abuur, in rajada shacabka Somaliland niyaddoodii la soo celiyo, Somalilannimadoodii la soo celiyo, rajadii ay qarankan ka lahaayeen loo soo celiyo. Xisbigaannu u filaynay inuu u soo celiyana Kulmiyu ahaa. Kulmiyana maanta xaaladdaa ayaa laga soo sheegaya. Sidaa darteed waxaan leenahay hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhammaantiin waxaa idinku waajib ah inaad caqliga iyo maskaxda ka kortaan. Laga soo bilaabo 2022-kii ilaa 2010-kii, 8 sannadood mucaarad baa soo ahaydeen oo mucaaradaddu waxa ay tahay oo dhan baa soo fahanteen. 14 sannadoodna iyo badhna talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku hayseenoo waxa qaran yahay iyo waxa maamul yahay iyo waxa administration yahay ayaa fahanteen. Haddaydaan saaqidiin ahayn intiinii hoggaanka iyo talada noo haysay, maanta reer Somaliland idinkoo ah xisbiga ugu da'da weyn, ugu badnaa wakhtigii ugu badnaa talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayay, maanta reer Somaliland idinkama filayo inaad isku qabqabsataan wax xeerka idinku yaalla oo aad uu magaalada idiin galo inaad tihiin dad wax yaroo maynara isku haysto oo inay ku kala tagaanba oo qaarkood kaga tageen. Laydinkama filayn. Waxaannu idin leenahay 14 sano iyo badh baad Maanta intiinna halkaa joogta badankeedu ee taladii xisbiga u soo hadhay, ee hoggaankii xisbiga sheeganaysa, ee guddigii fulintay xisbiga sheeganaysa, ee qaar badani goli dhexe xisbiga sheeganayaan, waxa aad 14 sano iyo badh baa taladan qaranka gacanta ku soo hayseen. Codkana intiinaa keliya maydaan bixinne, shacabka reer Somaliland ee jamaahiirta Kulmiyaha ee Kulmiye rajada ka qabtay baa bixisay, oo in kulmiyanimadu jirto doonaysay ayaa bixisay codka. Dhowr iyo kontonkii naanin isumaydaan codaynin ee marna xukuumadda wasiirada ka ahaa, marna ee xisbiga taladiisa hayay, maydaan isu codaynin. Ummad baa idiin codaysay, bacadka idiin taagnayd, xisbinimada doonaysay. Laba siyood ba u doonayso: marna lahaa waa xisbigii mujaahidiinta oo qaranka dhex jeclu kelayo, wuu ku mintidayaa, marna inay markooda siyaasadda ku soo baxaan doonaya oo islahaa jaanisku isbeddel ha sameeyo. Markaa ka dheregteen, ka noolaateen, 14 saniya dheeraad soo hayseen, cidi idinku imanin, idinku isu bedbedelayseen, maxaa la yidhaahdaa, jagooyinka soo baxa. Inaad maanta xisbigii saa loogu soo tabcay la eeganayay, aanu annagu rajada ugu weyn weliba ka eeganayna inaannu wakhtiga iyagii la gaadhay, horta aad ku cayaartaan idinka yeeli mayno. Waxaase nasiib darraa maanta gacantiinnu ku jira haddaa ku cayaartaan, walaalayaal. Idinkoo xisbi xaakim aanu idinku ilaalinoo nan xilil idinku haynin, idinkoo soo dhacay baanu iminka idinku ilaalinayno, idinkoo sii dhacayo ummaddu idinka dareerayso aanu arkayno ayaanu walaali ka tegi weynoo lahayn annaga xisbigaa noo daran oo aanu doonaynaa markayaga inaannu annakuna wakhtigayagii ku sinno. Maanta inaad burburkiisa ka shaqaysaan intiina gacanta ku haysay, waxaad shacabka reer Somaliland inaad rajo u abuurtaan baanu idinka filayno, aanu doonaynay xisbigii rajadaa soo noqonaya, rajadii shacabkaa soo noqonaya, maxaa la yidhahdaa, qarannimadii waswaaska inaga gashay baan waswaas dambe geli doona. Waxaasaanu ummadda, ma garanaysaa, ka iibinaynay oo aanu maalin walba ka iibinaynay. Inaad rajadii xisbiga baabi'isaan, anna halkaanu rajo qaran ka sugayn, inaad rajadii xisbiga baabi'isaan, way walaalayaal way noo cuntami weyde. Haddii aad ku sii waddaan, annigu iyo in kaloo fara badan waxaannu doonaynaa xisbigani inuu ka koro reernimo. Waxaannu doonaynaa inta isku soo hadhay ee xisbigan, maxaa la yidhaha, maanta rajada ka qabtaa inay shacbiyaddii kale ee Somalilandna doonto oo u abuurto rajo ah inuu xisbigan yahay xisbiga keliya ee halka aynu doonayno inagu jahayn karaa, ee aan mar qura qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeesanayn, sida ay labada xisbi maanta jiraaba ay wakhtigii aynu cadowga dagaalka kula jirnay ay hogaamiyeyaashoodu dagaalka inoogula jireen. Sidaa darteed, iyadoo shacabkii rajo loo abuurayo, in xisbigii sidan u ekaado waa foolxumo. In waayo aragnimadii 14 sano iyo badh aad xukuumadda ku hayseen ay idinka korin weydo, hebeloo reer hebel iyo hebeloo reer hebel baa xisbigii ku loolamaya, waa wax aad iyo aad u foolxumo oo laga yaqiiqsoodo oo laga xishoodo reer Kulmiyo. Waxaanu leenahay xisbiga marka xisbinimo laga doonayo, xisbiga marka la doonayo inuu mabda' siyaasiya oo uu dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hoggaamiyo miiska uu u saaran yahay, hebel xaafaddiisa lagama codaynin iyo hebel xaafaddiisa codka u badnaa midna kuma shaqeeyo. Oo markaynu caqliyadda ka shaqaysiinano ee aynu doonayno saaxadda Somaliland inaynu ka korino halka ay taagan tahay, 14 saniyo dheeraad baa dalka soo hayseene, inaynu ka korinno miyaanay ahayn reer Kulmiyow? Ummaddani inay wax inta si mabda' wax lagu wada yeesho oo reernimo laga koro inaynu ka korinno miyaynaan u baahnayn? Ma inaynu halkaa taagnaano oo aynu weligeen nidhaahno uun xaafad hebel iyo xaafad hebel aynu taagnaanaba ayaa mustaqbalkeenna aad doonaysaan jiilba jiilku ka dambeeyo inaynu mustaqbal uga dhigno? Inaynu jiilba jiilku ka dambeeyo mustaqbal u abuurno miyaynaan doonayn? Inaynu wax waxaan ka duwan inay ku walaaloobaan u abuurno miyaynaan doonayn? Marka maanta 10kii nina ugu waaweynaa ee xisbigan intaa ku soo jiray, ee intaa wasiirba wasiirku ka miisaan culusya ka soo ahaa, aad isku hayhaysataan Ee aad reer hebelnimo iyo wax ka sheekaynaysaan, maxaa ugu tala gasheen jiilka idinka dambeeya ee aad doonayseen inaad wejiyo cusub iyo siyaasad cusub iyo fikir cusub iyo caqli cusub aad uga tagtaan? Maxaa ugu tala gasheen? Halkan Ingiriiska ninka la yidhaa xisbiga la yidhaahdo Conservative-ka, wiil yaroo Hindiya oo marka populationka Ingiriiska loo eego iyo dadka reer Ingiriis loo eego aan la odhan karin codka xisbiga uu ku soo kordhiyey waa 0.0.0% aan la odhan karin, ayaa la yidhi isagaa ku habboone maanta aanu dhiibanno. Waa marka xisbiga loo turayey ee la doonayay siyaasadda xisbigu inay shaqayso ee la doonayay leaderkee ku habboon ee reer hebel dadka in laga koriyo loo baahan yahay. Walaalayaal, maanta intiinaa Kulmiye joogta waxaanu doonaya inaad ummadda waxaa ka korisaan. Waxaanu doonaya intaad miis isugu timaadaan tidhaahdaan, waryaadhahan, maxaynu doorkii dhowto ku failgaroonay? Ma leaderkeennaa la diidanaa? Ma talada xisbigaa la diidanaa? Ma maxaa la yidhaahdaa habkaynu dalka usoo maamulanaa la diidanaa? Ma halkaynu wax ka bedelaabaa maanta miiska idiin taallay? Idinma oolin xaafad hebel iyo xaafad hebel, idinma oolin. Haddaa iscaqli leedihiin intaad miiska timaadaan baa odhan lahaydeen, war horta doorkii dhaweydaynu dhacnay Muuse Biixi baa ina hogaaminayay, soo maahaa? Dee malaa Muusaaba laynagu diidanaa, soo maahaa? Waayahay, haddii aynu garannay in musharaxa ama leaderka xisbiga markaa ina hogaaminaya shacbiyaddu ay diiday oo aynu codxumadaa, maxaa la yidhahdaa, saaxadda kaga baxnay, miyaan ahayn iminka inaynu nidhaahno yaa ku habboon? Ma inaynu nidhaahnaaba xaafid hebel baa cod badnayd iyo xaafid hebel baa cod badnayd baa? Miyaynaan taa ka koraynin, walaalayaal? Annagu waxaanu nahay dadka caqliyadda ku shaqaynaya, xisbinimada ku soo hadhay iyadoo saal looga yaacayo oo dollar iyo kaash laysku baayacayo diiday ee ku adkaystay Muuse Biixi cidaan ahaynu codayn mayno, Kulmiye cidaan ahayno codayn mayno. Waanu heli karaynay wixii malaayiin doolar la qaybsanayna dhinacayaga qabsanno. Xisbinimadaa qiima noogu fadhiday maalintiinna inaad idinkuna, maxaa la yidhaha, mustaqbalkiina siyaasadeed kala soo dhex baxdaan baanu doonaynay. Maanaan doonaynin maanta markaa ka soo dheragteen inaad dib u burburisaan, maanaan doonayn. Walaalayaal, waxaanu idinkula talinaynaa annagoo lexjeclada xisbiga jecel, annagoo doonayna xisbigani inuu ahaado xisbigii rajo dambe bulshadan maanta meel walba ka qaylinaysa u abuuri lahaa, inaad rajada xisbiga soo celisaanoo horta aad marka hore idinkoo wada socda oo intiinnii xisbiga maanta gacanta ku haysay meel wada jeeda oo hal tala wadala laydin arko, oo miiska intaas la soo wada fadhiisataan tidhaahdaan, waar markaynu failgaroonay waxaasaynu ku failgaroonay, soo maaha? Waxaan wax ka bedelo, aynu sidaa xisbigii dib ugu soo dhisno, aynu haddaynu doonno dhammaanteen saaxadda ka wada baxno, dhiig cusub xisbiga ku shubno, aynu, maxaa la yidhahda, cid kasta oo tale wanaagsan inugu soo biirinaysa xisbiga keenno, aynu dabeetana hore u soconno oo taladii xisbiga iyo qarannimadii ay shacabku rajada ka qabeen aan soo celinno. Waxaase noo muuqata idinkoo intaasoo dhan kusoo idinku gacanta kusoo hayay oo intaas oo dhan idinkuu isu bedbedelayay oo wasiirba wasiirku ka miisaan culus yahay idinkuu isu bedbedelayay oo xilbe xilkuu ka culus yahay idinkuuna ilaashanayay, inaad haddana maanta sagxad madhan isku haysataanoo weli aad doonaysaan idinku inaad wax haddaanay dantiinna iyo, maxaa la yidhaahdaa, rabitaankiinna iyo xilalkaa idinku xisbiga ka doonaysaan ama aad mustaqbalka dowlad dhalan doonta ka doonaysaan aad ka arki weydaan, inaad burburisaan baad doonaysaan. Annaguna annagoo wax allaala wax aanu ku haynaa jirin baanu idinla ilaalinayna oo daclada idinla hayno aan islahayn maalin maalmaha ka mid ah idinkuna jaaniskiinu soo baxaya. War markaa intiinnii ka dheragtay sidaa xisbigii u gelaysaan, annaga maxaa naga filaysaan? Intaan waxba ku haynin, inta lagu dulmay, inta, maxaa la yidhahdaa, lagu guuray, laga tegey, een weligood ah odhanin, maxaa ka filaysaan? Ee haddana iyadoo intaas oo mustaqbal oo dhinacooda cararaya oo raggii, maxaa la yidhahdaa, xisbiga ka guuray maanta ay iyagu wada siyaasiyiin yihiin oo ay xisbiyadii kale ku biireen iyo meelihii kale tageen, jaanis ka wada heleen, ay noo muuqatay, haddana aanaan ah odhanina aanu lahayn annagu kaayagaanu ku adkaysanaa, dib u dhisananaa, dib u jafjafanayna aanu lahayn.
Eed maanta rabtaan inaad burburisaan, soo inaannu tashanno annaga iyo intii naga tala qaadanaysa aanu xisbiga ku haynay dooni maysaan. Haddaad sidan wax ka beddeli weydaan, walaalayaal, waxaa la gaadhay wakhtigii aniga iyo qaar kaloo fara badan aanu mustaqbalkii xisbiga aanu ka lahayna siyaasiga ahayd inaannu iminka gudagalla aanu doonaynay. Haddaannu u aragno intiinnii intaasoo munaafacaadsaday xisbiga ee political u soo intifaacsaday ee magac iyo maskabba ku helay, aad maanta idinku dubbihii lagu burburinayay gacanta ku haysaan, haddaannu idinka aragno, walaalayaal, waa ka tashanaynaa, waa ka tashanaynaa. Intiinaa iyo xafiiska yare qallalan baana isku soo hadhaysa. Halkaa hana gaadhsiinina. Xisbiga u taliya, sharaf iyo karaamo ugu taliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartaye, aniga iyo inta aan xisbigaa ku hayey ee aannu isku haynay oo qurbo leh oo aan effortkan geliyey, weliba iminka last 4 months aan geliyey, ee aan lahaa adduunka u wareegayey, ee aan lahaa xisbinimadii Kulmiye maanta meel ka rajo fiican oo qarankaa dani ugu jirtaa ma jirta, ee maxaa la yidhaahdaa, xisbinimadii dib u dhisaynaa iyo waxa aanu idinka aragnaa is yeelan mayso. Haddaad beddeli weydaan oo aad xisbinimona tusi weydaan oo in aad dan gaarahoo aad leedihiin iyo maskabyo isku hayhaysataan miiska intaad saari weydaan, odhan weydaan maxaa inoo dan ah, in allaale intii aanu nidhi war xisbigii wax dhaamaa ma jirto, dee runtaan uu sheegaynaa. Waxaan leeyahay, war waa aragtaane, tashada. Dabeetana wallaahi intiina isxaaganaysa iyo cidla isleh, war arrinkaa wax ka beddela, arrinkaa wax ka beddela inta aydaanna gaadhsiinin. Tala qaadan maysaan, waannu idinla soo xidhiidhnaa. Bulsho xisbiga ahoo idin doonayso, idin rabta inay, maxaa la yidhaha, connection idinla samayso oo idinla dhisto xisbiga oo idinla ayaad dhagaa ka furaysanaysaan. Haddaad ku sii adkaysataan taas, waa laydinka tashanayaa. Maalin walba ummad cabanaysaan aragnaa le cidaan la xidhiidhna ma hayno. Waxaan leenahay, haddii aad walaalayaal halkaa wax ka beddeli weydaan oo milgaha xisbigu leeyahay ilaalin weydaan oo nin waliba inuu dantiisa uun ka dhex arko uu doonayo, waa 15 sannadood baad idinkoon xukuumadda haya aanaan danaan lahayn, aanaan idinka haynin, oo aydaan koob shaaha nooga shubaynin, oo aydaan, maxaa la yidhaahdaa, inaannu jirniyo in kale aydaan kala ogeyn, haddana aanu xisbiga iyo mabdiisa gaadh ka haynay. Keliya waxaannu doonaynay xisbinimadaana deeqaysay. Keliya waxaannu doonaynay in uu ahaado xisbigan xisbi jira oo talada qaranka haddii xataa maanta lagaga adkaado uu noqdo mid dib u soo hanta. Idina waxay is tiraadeen waa ku soo danaysateen oo danihiinni waa ka wada gaadheen. Milyaneeriska maanta Somaliland baa qaar fara badani ka mid yahay, waxba ugama baahnidine, hadduu doono ha burburo. Annagu waxaan doonaynay talo qaran. Xisbiga laftiisana waxaanu ugu jirnay inaannu qaranka ku toosinno. Inaannu milyaneer ka noqonnona ma rabno, inaannu xilal ku hellana ma rabno, inaannu xisbigu intaannu taladeeda uu ku shaqeeyo qaranka ugu adeegno oo aanu sharaf iyo karaamo ku noolaysiinaa baanu doonaynaa. Markay halkayagii soo gaadhay, haddaad istiraadeen burburiya, dee walaalayaal, intaanu nagu burburin baanu idinka tegaynaa. Anigu maanta halkaasaan taaganahay. Taladeeduna waxa weeyaan, xisbinimada haddaad qiimaheeda ilaalin weydaan oo annagoon waxba ku qabin sidaanu u ilaalinay aad u ilaalin weydaan, intiinaasu idinku duldumayaa. Inta idinku hadhay ee aanu lahayn waar xisbiga dusha nagala ilaaliyana iskaga dareeraan odhanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.